Bismi illaahi raxmaani raxiim caalamiin. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan la socodsiino awaamiiro cusub oo soo baxay, wax badan oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka socdaana loo baahan yahay in xal loo helo. Guud ahaan laamaha amniga ee kala duwan, booliiska Soomaaliyeed ee NISA iyo booliis militare iyo dhammaan, horeyna war saxaafadeed ay ugu soo saartay xeer ilaalinta maxkamadda ama xeer ilaalinta guud ee qaranka. Waxaan rabnaa inaan annagana digniinta sii adkayno. La iima sheegin iyo horay uma maqlin maanta inay ku ekaato. Dhammaan cid kasta oo isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan, noocay rabtaba ha ahaato, waxaa la farayaa inay ka foojignaadaan waxyaabaha xadgudubka ku ah diinteenna suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabnaa in laga fogaado wax walba oo dhaqanka iyo diinta liddi ku ah. Laga bilaabo maanta ciddii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Xeer ilaalintana ay hadda kiisas noocaasa u yaalaan. Waxaan u mahad celinaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo horay kiisas noocaana inti qabatay maxkamadda geysay. Hadda xarunta aan joogno CID na qayb ka mid ah ku xiran oo dad la soo qabtay ah oo arrimahaas loo soo qabtay. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mamnuuc ah caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Cid kastana wixii hadda ka dambeeya meeshay joogtaa loogu tegi doonaa, tallaabana waa laga qaadi doonaa. Isku dirka bulshada deegaanada kala duwan ee dalka, cid walba oo abaabulaysa bulshada inay isku dirto ee live-ka u soo fariisanaysa, wixii hadda ka dambeeya xeer ilaalintana waa ka furan yahay galalkooda. Tallaabadaas booliiska iyo laamaha amniga. Muuqaalada, sawirada faafiya, ayagana tallaabo cada laga qaadi doonaa. Dhammaan laamaha amnigana way qabaan awaamirtaas, goobtoo jooga in laga soo qabto. Sidoo kale faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya qarannimadeenna iyo magaalooyinka aan ku noolnahay iyo amniga liddi ku ah, dhammaantood ciddii lagu arkaa layma sheegin, horay uma ogeyn, muuqaalka waa iska duubay, mamnuuc ay ka tahay. Kicinta bulshada si loo qalqalgeliyo amniga, taasi ka gabasho ma laha. Amniga dadaa dhiigga u huray, dadaa barlaahis u ah, dhallinyaro Soomaaliyeeda adig kula dhalatay iyo midaa adeerku oo ah isbitaal ugu jira. In amnigan la sugo, aad adna amni ku noolaato. Haddana qof microfon sita ama kaamirad mobile sita inuu meel tago uu amniga qalqalgeliya, cid laga aqbali karaa male. Awaamiirta kale oo aan rabno inaan ka digno waxaa ka mid ah dharka ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan inaan loo isticmaali karin xalfad aan qusaynin qarannimada ama qusaynin arrin dan guud ah